Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada, haweenka iyo dhalinyarada qeybaha kala gedisan ee bulshada Puntland. Kulankan oo ahaa mid wadatashi oo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa madaxweynuhu ka hadlay mowqifka Puntland iyo arrimaha federaalka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Deni ayaa xusay in Puntland ay la mowqif tahay madasha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana 15-ka bisha ay ku eg tahay xilka madaxweyne Xasan Sheikh ay Puntland u aqoonsan tahay, islamarkaana wixii ka dambeeya ay madaxweynihii hore ugu yeerayso. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni uu caddeeyey inaysan aqoonsanayn Puntland dastuurka uu Xasan Sheikh ansaxsaday, islamarkaana ay Puntland oo keliya aqoonsan tahay dastuurkii hore ee dowladda federaalka ee 2012. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay maamulkii dhowaan dowladda federaalka ee ka yeeshay magaalada Laascaanood, islamarkaana sheegay in maamul Waqooyi Bari la yiraahdo uusan aqoonsanayn, uu aqoonsan yahay SNC, islamarkaana ay sanadka doonayaan in beelaha Dhulbahante ay xildhibaanada ku matali lahaa federaalku ay halkay doonaan la aadaan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in sanadka uu door weyn siin doono beelaha si ay usoo xushaan xubnahooda, isagoo xusay in khaladaadkii hore looga bartay ay muhiim tahay in nidaamka xulistu uu noqdo mid daah furan, maadaama ay Puntland weli la daala dhacayso qaabkii sanadkii hore wax loo xulay. Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay in Somaliland iyagu ay wada leeyihiin saaxiibtinimo dhow oo ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada amniga iyo ganacsiga, oo ay si fiican u wada shaqeeyeen madaxweynaha hadda talada haya ee Ciro. Ugu dambeyntii, kulamadan isdabajooga oo hogaanka Puntland la yeelanaya qeybaha bulshada ayaa la xiriira culays siyaasadeed oo ka jira Puntland gudaheeda iyo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo keenay in la xoojiyo wadatashyada si loo mideeyo aragtida siyaasadeed gudaha Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.